Subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormooyinkayn kusoo qaadayna toddobaadka waxaa ka mid a akhrisku waa hagaha horumarka bulsho, warbixin kooban oo ka waramaysa cilmi baadhista xarumaha dahabka, maxkamadaha Maraykanka iyo kiisaska yaabka badan. Maxaad ka og tahay sharciyada adag ee dalka Maraykanka? Saadaashii macaashka badnayd ee badmareenkii Christopher Columbus, khiyaamadii shaqada noqotay ee aqoon-yahankii Ruushka ahaa ee Yuri Alexandrovich. Kuma ayuu ahaa madaxweynihii dalka Congo ee isagoo sanad xukunka haya la dilay? Meel kastoo codkaygu diga soo gaadhiyo, dhegaystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu ku bilno xubinteenna ugu horeysa ee toddobaadkan, akhriska iyo muhiimadda uu u leeyahay horumarka bulsho. Akhrisku waxau qiimo weyn u leeyahay bulshada. Bulshada akhriska badanna way ka qiimo badan tahay kana aqoon badan tahay bulshada akhriska yar, waxaana uu kor u qaadaa aqoonta iyo waayo aragnimada qofka. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ah ee soo degtayna waxay ahayd akhri, taas oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Allah ku amray inuu magaciisa akhriyo. Waana qiimaha cilmiga akhrisku. Iyadoo tilmaamada qofku Alla og yahay, haddana waxaa laga saadaaliyey sida noloshiisu noqon doonto wakhtiyada ku soo waajahan kutubta iyo buugaagta uu akhriyey iyo bulshada uu la dhaqmay. Akhrisku waa horumarka bulshooyinka. Qofka akhriska badani wuu ka maskax iyo miisaan weyn yahay dadka aan waxba akhriyin, maxaa yeelay waxa uu helayaa qoraallo kala duwan oo kasoo burqaday maskaxo aqooni kasoo maaxayso. Akhriskuna waxa uu sameeyaa habdhaqanka fikirka iyo fogaal aragga qofka ama bulshada akhriska badan. Aqoon-yahano badan oo la weydiiyey aadamiga hoggaanka dunida qabanaya waxay si dhaqso ah uga jawaabeen waa dadka akhriska badan, waxaanay ku tilmaameen dadka akhriska badan inay noqonayaan dadka dunida hogaamin doona mustaqbalka, taasoo ugu wacan tahay akhriska iyo fahamka guud ee ay dheeryihiin dadweynaha kale. Dhammaan dadka dunida wax ka bedelay waxay haayeen kuwo akhriskoodu aada u sarreeyo. Dalka Jabaan waa dalalka ugu akhriska badan uguna horumarsan dhinaca dhaqaalaha, sida cilmibaadhayaal badanina ay tibaaxeen. Waxa ugu wacan dalka Jabaan inuu heerkaasi ka gaadho horumarka dhaqaalaha ee dunida waa akhriska badan iyo cilmi baadhista badan ee ay dadweynihiisu sameeyaan. Waa tahay dhegeystayaal, haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenna, bal aynu eegno warbixin kooban oo ka waramaysa cilmi baadhista iyo xarumaha dahabka. Daraasad cilmi baadhis ah oo ay ka sameeyeen aqoon-yahano ka tirsan ururka barwaaqa sooranka ee dalka Australia ayaa caddaysay in nooc ka mida xayawaanaadka yaryar ee ay ka mid tahay quraanjada cadcadi ay dadka ku hagi karto goobaha laga heli karo dahabka iyo macdanaha kala duwan ee qaaliga ah. Warbixin lagu qoray wargeyska Science Daily ayaa lagu caddeeyey in Xayawaankan oo qudhaanjada ah godadkeeda laga helay dahab iyo goobo kale oo u dhow. Doctor Aaron Stewart oo ka tirsan cilmibaadhayaasha barwaaqo sooranka ee dhinaca sayniska iyo warshadaha ayaa sheegay in cayayaankaasi yar ay u isticmaaleen inay kusoo ururiyaan dahabka iyo macdano kale, taasi oo fududaysay, sida warbixinta lagu sheegay, macdano ay adag tahay in si fudud lagu helo. Goobaha ay ku badan tahay qudhaanjada noocan ah ayaa astaan u ah macaadin iyo dahab badan inuu ku jiro goobahaasi. Dhegayste, maxaad ka og tahay maxkamadaha Maraykanka iyo kiisaska ugu yaabka badan? Sanadkii 1963-dii ayaa dalka Maraykanka nin lagu xukumay 20 sano xadhig ah kadib markii uu bangi ku yaala dalkaasi dhacay. Markuu xadhigii ka dhammaaday ee lasoo daayay ninkaasi, muddo kooban kadib kumuu noqon tuugadii, laakiin sanadkii 2003-dii ayuu haddana mar kale bangi ku yaala magaalada Virginia ee dalkaasi Maraykanka isku dayay inuu mar kale si farsamaysan uu u dhaco. Laba khasnaji oo ka mida dadkii halkaasi ku sugnaa ayuu ka dalbaday lacag, iyaguna mid kasta waa uu siiyey dalabkiisii, iyadoo aan sababta dhaqsaha ahna la aqoonsan. Markiiba jeebadda ayuu ku riday lacag doolar ah oo uu halkaasi ka qaatay, isla markiina waxa uu ka baxay dhismaha bangiga isagoo gaadhigiisa oo diyaar ku ah barxadda hore bangiga islaha aad ku baxsatid. Nasiib darro, waxa uu ogaaday inuu furihii gaadhiga uu ku ilaabay gudaha dhismaha bangiga. Markaasi ayuu haddana dib u cararay markii uu arkay ilaalada bangiga ee doonayay inay qabtaan. Mid ka mid ah ilaalada bangiga ayaa ula soo baxay baastoolad, markii dambena lugta ka toogtay. Intaasi kadibna waxaa goobta yimi booliska. Waxaase yaab noqotay markii maxkamadda lasoo taagay oo dacwadii lagu qaaday tuugga ay ka dhab yarayd tii lagu qaaday labadii ilaaliye ee bangiga, oo iyaga lagu eedeeyey inay ku kaceen iskuday dil, maadaama aanay ahayn ciidamada ammaanka ee sharciga loo siiyey inay qabtaan dadka tuugada ah, iyadoo sharciga lagu ogeyn uu ahaa inay rasaas ku fureen ninkan tuugga ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in aanay wax sharci ah u lahayn ilaalada bangigu inay xabad ku toogtaan qof shicib ah, waxaana tuugga lagu qaaday kiis ah tuugo caadi ah, halka labadii ilaaliyana lagu qaaday dacwad iyo xukun ka daran ka tuugga ah. Waatay dhegaystayaal, halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenna, maxaad ka og tahay sharciyada adag ee dalka Maraykanka? Dalka Maraykanka sharci ahaan qaab aada u fudud ayuu dadku iibsan karaa hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaase cajiib ah in iyadoo hubku sida u fudud yahay ay haddana cuntooyin iyo badeecado ay mamnuuc tahay in laga ganacsado gudaha dalka Maraykanka, iyadoo qofka lagu qabto ciqaab xabsi iyo welibana ganaax la saarayo. Haddaba sanadkii 2009-kii dowladda Maraykanku waxay sharci ahaan u joojisay iibinta buugaagta carruurta ee la daabacay sanadkii 1985-tii ka hor, waxaana sabab looga dhigay iyadoo daabacaadda ay ku jiri karto qiiq halis ah, taas oo keeni karta inay ku sumoobaan carruurtu. Sanadkii 1938-dii dalka Maraykanka waxaa laga mamnuucay haddana soo dejinta ama soo saarista macmacaan kasta oo carruurta gaar u ah, sida Kinder Egg oo Yurub iyo Kanada caanka ah. Waxa kale oo aan la ogolayn ka ganacsiga jiiska Faransiiska oo aan laga ogolayn Maraykanka. Maraykanku waxay sameeyeen burcad kale oo la yidhaah Berry, laakiin dhadhankiisu uu ka duwan yahay jiiska Faransiiska ee dunida caanka ah. Waxaanay dad badan la yaaban yihiin iyadoo maalin kasta halista hubka ee gudaha Maraykanku badan tahay, waxaa haddana loo joojin waayey, iyadoo taasina la sheegay inay saameyn ku leeyihiin shirkadaha hubka oo ay isku xidhan yihiin kuwa sharciyada sameeya ee baarlamaanka ku jira. Waxaana la tilmaamaa in xubno ka tirsan baarlamaanka Koongareska dalka Maraykanku ay la shaqaystaan shirkadaha xubnaha ugu sarsareeya ee iska leh shirkadaha hubka sameeya, kuwaasi oo si guud u ilaashada masaalixdooda. Maxay ahayd saadaashii macaashka badnayd ee badmareenkii Christopher Columbus uu la kulmay? Badmareenkii Christopher Columbus markii uu gaadhay Amerika oo ay deganaayeen bulshada badowda ah ee Hindida cascas, waxa uu sheegay Haddii aanay martiqaadin oo aanay siin waxay u baahan yihiin, in awooddiisa uu dayaxa kaga qarin doono oo aanay weligood arki doonin dayaxa, isagoo ugu hanjabay arrimo khuraafaad ah oy taasi ka mid tahay, taas oo yaab ku keentay bulshadaasi Hindida cascas. Arrinkaasi may rumaysan Hindidu, waxaana Columbus la socday koox xidigiska ah oo saadaaliyey dayax madoobaad dhacayay habeenkaasi. Markii habeenkii uu dayaxu madoobaaday, hogaamadii Hindida masaakiinta ah waxay u yimaadeen badmareenka, iyagoo ka codsaday inuu u soo celiyo dayaxa, iyaguna ay fulin doonaan wixii uu isagu doonayo. Markii habeennimadii dambe uu dayaxu sidiisii kusoo noqday, waxay fuliyeen dhammaan qodobadii uu ka codsaday inay fuliyaan, kuwaasi heshiiska hore ku jiray. Dhacdadaasi waxay Hindida cascasi ka faa'iiday caadada ay habeenka dayaxu dhammaystiran yahay u dabaal degaan, waxaase ay waayeen qaarad dhan iyo dhul aad u weyn oo hanti uu ahaa. Caalimkii faylasuufkii Islaamka ee Ibnu Rushdi, Abu Axmed binu Maxamed, oo qarnigii 19aad caan ka ahaa dhulka Carabta, waxa uu yidhi xikmad raagtay oo cajiib ahayd oo u dhignayd: "Ganacsiga diinta ee bulshada aan aqoonta lahayn waa uu macaash badan yahay. Haddii aad doonayso inaad xukunto jaahiliinta, waa inaad been kasta ku dabooshaa diin." Weli halkaa nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Warbixintana waxaynu ku eegeynaa khiyaamadii shaqada noqotay ee aqoon-yahankii Ruushka ahaa ee Yuri Alexandrovich. Yuri Alexandrovich Bezmenov waxa uu ku dhashay 1939kii magaalada Mytishchi ee dalka Ruushka. Markii ay da-diisu ahayd 17 sano ayuu waxbarasho u galay machadka luuqadaha ee Institute of Oriental oo ka tirsanaa jaamacadda dowladda ee ku taalla magaala madaxda Moscow, taasi oo ay toos u maamuli jireen hay-adda sirdoonka ee KGB du. Luuqadaha ka sokow, waxa kale oo uu ku bartay taariikhda iyo dhaqamada, maadaama ay khasab ku ahayd ardayda Ruushka inay qaataan tababar ciidan. Si fiican ayuu wakhtigaasi uga faa'iidaystay, waxaana uu bartay maadada xeeladaha dagaalka iyo maado kale oo ah habka maxaabiista dagaalka su-aalo loo weydiiyo. Sanadkii 1965tii ayaa KGB du shaqaalisiisay, waxaana uu madax u ahaa waaxda cilmi baadhista iyo la dagaalanka dacaayadaha ee hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Ruushka. Inkastoo Master Yuri uu dallacaado badan ka helay hay-adda sirdoonka ee KGB da Ruushka, haddana waxa uu iskaga baxsaday hay-addaasi 1970kii, isagoo iska dhiibay safaaradda Maraykanku ay ku lahayd dalka Griiga. Yuri Bezmenov waxa uu noqday ragga ugu caansan mowduuca ideological subversion ama burburinta maanka iyo fikirka, waxaana uu qoray buug lagu magacaabo "Khiyaamadu Waxay Ahayd Shaqadaydii", waxaana uu kaga waramaya sida dowladaha loo baabi'iyo iyada oo aan dagaal lagu qaadin, taasi oo ah in akhlaaqda iyo dhaqanka bulshadaasi lagu burburiyo ugu badnaan 20 sanno oo ah inta halfac ka korayo, kuwaasi oo xambaaraya dhaqanka la gashaday ee burburinta ah. Waxa uu sheegay inay arrimaha ugu fiicani ay yihiin in iyaga lagu niyad jebiyo warar been abuur ah oo ku saabsan arrimahooda, waxaana uu caddeeyey inay nacasnimo tahay wakhtigan inaad dagaal ku qaaddo dal kale adigoo si ka fudud u burburin kara iyagoon kuu arkayn inaad cadow u tahay oo saaxiibkood aad ka dhiganayso. Waxaana uu leeyahay halkudhig ah: "Ma xumayn kartid qof aan isagu doonayn inuu xumaado." Waatay dhegeystayaal, haddaynu xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka soo qaadanno, kuma ayuu ahaa madaxweynihii dalka Congo ee isagoo sanad xukunka dalkaasi haya la dilay? Markii uu diyaaradiisii kasoo degay isagoo ka yimid safar dibadda ah, madaxweynihii dalka Congo ee la doortay Lumumba ayaa la qabtay oo la xidhay bishii Noofembar ee 17keedii sanadkii 1962dii, waxaana howlgalkaasi fuliyey ciidamo gadooday oo daacad u ahaa keligii taliyihii Mobutu. Waxay ahayd wakhti adag oo Lumumba Kasoo horjeestay dalka Beljim oo guumaysan jiray iyo danihii Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku lahaayeen dalkiisa, isagoo xidhiidh dhow la yeeshay Ruushka. Muddo kadibna waxaa dilay Lumumba ciidankii xidhay kadib markii ay ciqaabeen. Arrintaasi waxay dhacday markii uu sanad keliya dalka madaxweyne ka ahaa. Haddaba sanadkii 2010-kii ayay islaanta Daphne Park oo ka tirsanayd sirdoonka Ingiriiska ay si cad u qiratay inay iyada hogaaminaysay dilka Lumumba, iyadoo wakhtigaasi ku jirtay maalmihii nolosheeda ugu dambeeyey, dhakhaatiirtuna u sheegeen inay muddo yar kadib ay dhimanayso xanuunka haye awgeed. Daphne ayaa ahayd qunsulka iyo xoghayaha koowaad ee Ingiriiska u joogay caasimada dalkaasi ee Kinshasa. Daphne ayaa intaasi ku dartay in sababta loo dilay ay ahayd iyagoo ka cabsi qabay xidhiidhka uu la yeeshay Ruushka, waxayna intaasi ku dartay isaga oo gacanta u geliyey godadkii macdanta uraniumta Ruushka. Waxayna intaasi ku dartay in gobolka kale ee ay ku badan tahay macdantu ay cabsi weyn ka qabeen inuu Ruushku la wareego, iyadoo intaasi kadibna ay danaha dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Beljim kusoo xidhmi lahaayeen. Daphne waxay wakhtigaasi qarka u saarnayd geerida, iyadoo u dhimatay xanuunkii ay u jiiftay muddada dheer. Qormadaasina waxay gun iyo gabagabo ahayd barnaamijkeeni Subax Wanaagsan ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmaynana, waxaan diga tegaynaa codka Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heesta Daraada Muxiboy.
Sirahadka indhacad eed subaxiyo, sayruhu qula riday sidoo tahay. Sayruhu qula riday sidoo tahay. Sadarka wejiga Ilaaha saxayo, sadarka wejiga Ilaaha saxayo, kusuhuureyey sagaal arooryaade. Sagal arooryaade.
Hablaha asiibinkay u sida tahay. Hablaha asiibinkay u sida tahay. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sargohooyadan bow siyaaday. Sargohooyadan bow siyaaday. Ilahasaatiri siday u dhantay. Ilahasaatiri siday u dhantay. Adahan ku saluga muusinay. Adahan ku saluga muusinay. Sifaha dhexda saadar yar weeyahaano. Hablaha asiibinkay